Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qaybgalay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee maaliyadda Soomaaliya. Munaasabadaas oo ka dhacda magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaarahuna waxa uu sheegay inuu bilowday la dagaalanka musuq maasuqa iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Warbixin arrintaa la xiriirta, wariyaheena Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Xaflad ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayuu maanta xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo xilka kala wareegay wasiirkii hore, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Farkeeti, ayaa sheegay in intii uu xilka hayay uu ku guuleystay arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska xaruntii hore ee wasaaradda, xoojinta xiriirka hay-adaha caalamiga ah ee dhanka maaliyadda, isagoona intaasi kadib u mahad celiyey shaqaalihii iyo hay-adihii ay soo wada shaqeeyeen.
Waxaan rabaa in maanta si gaara ah aan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha maaragtay wasaaradda oo runtii la-aantooda aysan suurageli lahayn waxyaalaha hadda noo qabsoomay, oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey, aniga iyo wasiiradii iila shaqeynayeyba, oo runtii hagar la-aana ku shaqeeyey, duruuf adagna ku shaqeeyey. Waxaan rabaa maanta maaragtay inaan idiin hambalyeeyo, runtii guul ayaa taagantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay aan u mahad celiyo hay-adihii sida gaarka ah aan isugu dhoweyn oo u wada shaqeynaynay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in si daacadnimo ah uu dalka ugu adeegi doono, islamarkaana uu isagu tusaale wanaagsan u noqon doono isla xisaabtanka.
Ballan waxaan qaadayaan waxaa weeye inaan anugu ugu horeeyo isla xisaabtanka wasaaradda, inaan anugu ugu horeeyo shaqada iyo imaanshaheeda iyo shaqaynteeda ayaan ballan qaadayaa. Waxaan ballan qaadayaa oo kale in aan wada shaqayno dadka wasaaradda ku jiro. Anigu ma ihi qof albaabka soo xidhanaya, ma ihi. Waan wada shaqaynaynaa, colleagues baan nahay, ya saasaan ku shaqaynaynaa, saasaan dowladda ula shaqaynaynaa. Laakiin isla xisaabtankaasaa hoosta laga xariiqaya, waa la isla xisaabtamayaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa xusay in xukuumadda ay xoogga saaraysa kobcinta dhaqaalaha, islamarkaana shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida ay si joogta ah u heli doonaan mushaaraadkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa si adag uga hadlay la dagaalanka musuq maasuqa, isagoona sheegay inuu jiri doono isla xisaabtan dhab ah.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha shaqada la wareegay waxaan kula dardaarmayaa inay ogaadaan hadafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkani inuu ku salaysan yahay nidaam cusub oo loogu yeero isla xisaabtan dhab ah. Waxaa laydinku aaminay xoolaha dalka, waxaa laydinku aaminay canshuur ay u soo dhidideen dad Soomaaliyeed. Waxaa laydinka rabaa inaad u maareysaan sida ugu wanaagsan oo wax loo maareyn karo. Waxaan xasuusinayaa laakiin hadda in la soo gaaray wakhtigii laisla xisaabtami lahaa. Ma aqbali doono hal shilin oo ay leedahay dowladda Soomaaliyeed inuu macno darro ku baxo.
Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.